Ku daawan doontaana haddii Allah awoodda la yidhaahdo waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sheegatay in 12 askari laga dhaawacay, Qudus oo war-saxaafadeed soo saartay, madaxweynaha dalka Maraykanka oo marti qaaday boqorka Jordan King Cabdallah, halkaas ay uga arrinsan doonaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo wadaxaajoodka ka socda Masar intaba. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraheedu soo saaray war saxaafadeed maqal iyo muuqaal ah daqiiqadihii lasoo dhaafay oo aanu barnaamijkan intaanu ku guda jirno idinla wadaagi doono. Muxuu daaran yahay? Goor dhow ayaanu qodobadaas iyo kuwo kaleba ooda idinkaga soo qaadanaa. Saaxiib yaal, waa 8-da bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay, si gobonnimo leh ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Haatan aynu ku bilowno dalka Netherland iyo xaaladda safaaradda Israa'iil ee ku taalla Hague. Safaaradda ayaa securitygeeda aad iyo aad ama ammaankeeda aad iyo aad loo adkeysiiyey maanta oo Khamiis ah, kadib markii cabsi weyn ay soo food saartay safaaradda, xogo kala duwan oo ay helayaan. Cabsidan oo nooceeda aan la sheegin ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey meerka magaalada Jane Van ayaa wuxuu ka bixiyey faahfaahin xilli uu la hadlayey warbaahinta Netherland laga leeyahay ee ANP. Waxa uuna u sheegay cabsidan inay tahay mid weyn oo halisteeda wadatay, isla mar ahaantaasna aan la dhayalsan karaynin. Sidaa awgeed ayaa safaaradda oo dhan waxaa lagu hareereeyey ciidamo kala duwan oo qaarkood ay hubaysan yihiin. Xilliga safaaradda dib ay howlaheedii u fulin doonto lagana qaadi doono ciidamadan hor ku hor go'an 24-ka saac ilaa iyo haatan lama sheeginin. Wixii kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Mana aha markii koowaad oo waddan Yurub ku yaala arrimahan ay soo food saareen. Dhowaan Sweden ayay ahayd kadib markii cabsi noocan oo kale ah ay soo food saartay. Haatana daawadayaal, dhankaas iyo Maraykanka haddii aynu aadno, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa soo marti qaaday boqorka Jordan King Cabdallah, kaas oo la sugayay inuu yimaado 12-ka bisha labaad 2024-ka Aqalka Cad ee Maraykanka. Qodobada ugu waaweyn ee diiradda la saarayo ayaa la sheegay iyo ajandaha laga wada hadlayaba xaaladda Gaza ka taagan iyo sidii colaadda loo soo afjari lahaa inay tahay, isla mar ahaantaana dhanka kale loo naaxin lahaa wadahadallada ka socda dalka Masar. Haatan King Cabdallah ayaynu ognahay mowqafka dowladdiisu ay ka taagan tahay weerarada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan Gaza. Aad ayay u cambaareeyeen, waxayna ugu yeereen collective punishment ama ciqaab wadareed lagu hayo shacabka reer Falastiin. Haatana saaxiib yaal, halkaas iyo Sinn Féin North Ireland. Wasiirka koowaad ee North Ireland Michelle O'Neill ayaa sheegtay waraysi ay siisay LBC Radio Andrew Marr Show ayay ku sheegtay haweeneydanu ah wasiirka koowaad ee North Ireland wadaxaajoodka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya inuusan marnaba hana qaadaynin, daruurina ay tahay Xamaas inuu markaas qayb ka noqdo si loo helo nabad waarta, ayay tiri. Hadalkeeda iyadoo sii wadatay ayay intaa waxay ku dartay haddii qayb ka mida bulshada laga tago in markaas ay adag tahay nabad waarta in la helo. Haddaba haweeneydaanu keligeed ma aha dadka ra'yigan qaba. Wadamo fara badan oo Yuruba ayaa qaba wadaxaajoodkan in la naaxiyo iyo kuwo kaloo caalamka ka tirsan oo markaa doonaya wadahadallo dhaba in la galo, markaasna Xamaas ay qayb ka noqoto. Dhanka kale, Maxamuud Cabbaas iyo Palestinian Authority ayaa laftigoodu qaba in Xamaas la'aanteed markaas aysan suurto gelaynin in markaas nabad waarta la helo iyo geedi socod rasmi ah oo lagu xaqiijin karo isfahan. Daawadayaal, waxaa noo soo socday Israa'iil oo sheegatay 12 askari in laga dilay iyo weliba Qudus oo war-saxaafadeed soo saartay xaaladda marinka Gaza. Balse markaan aynu ka hormarina muuqaal yara oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Rishi Sunak oo saacadihii lasoo dhaafay, daqiiqadihii lasoo dhaafay, warbixin uu soo saaray kaga hadlay dabadbaxayaasha taageersan Falastiin, oo halkan in badan oo ka mid aanu idinkaga soo daynay muuqaaladoodii aan goobjoog aanu ahayn iyo sharciyo ku gadaaman. Muuqaalku aad u kooban marka hore aan idinla wadaago, dabadeedna aynu dul istaagna hadalladiisa waxa ay daaran yihiin. Waa kan ra-iisul wasaare oo hadlaya. Waa xagaag.
Israel We've seen protests across our country almost every weekend. Many of these have been respectful, but there have also been far too many appalling examples of anti Semitism, violent intimidation, and the glorification of terrorism. This must not stand. I've asked the police what powers they need to bring order to our streets. As a result, today we are setting out measures that will ban fireworks and flares that intimidate communities and have put our police officers in hospital, stop people from being able to climb on our sacred war memorials, and stop people from covering their faces to conceal their identity and evade arrest. Those who abuse their freedom to protest undermine public safety and our democratic values, and I will give police the powers they need to crack down on this intimidating and appalling behaviour.
Waa hagaag, saaxiibayaal, sidaanu la soconnaba waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay dabadbaxyada London ka dhaca oo in badan oo ka mid ah halkan aanu idinkaga soo daynay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dabadbaxyadan intooda badan ay markaa dadka ka qayb qaataa ay yihiin dad markaa rabshado aan wadanin, laakiin codkooda ku muujinaya iyo dareenkooda meesha ay ka taagan yihiin waxa ay ka dabadbaxayaan oo qadiyadda Falastiin hadda ka socota iyo weerarada iyo dagaalka kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan kuwo markaas ayagu qayb ka ah qalalaasaha iyo rabshada iyo markaas in ay soo dhoweeyaan, ayuu yidhi, kooxaha argagixisada. Glorificationku waxa weeye inaad taageerdhin ama aad u muujisid taageero ururada Ingiriisku u yaqaano markaas inay yihiin argagixiso. Si kastaba ha ahaatee, sharciyada cusub ee haatan lasoo saaraya waxaa ka mid ah in markaa firework aan la keeninin, baaruudaha iyo waxyaalaha qarxa ee dadka dabadbaxyada ka qayb qaadanaya qaarkood ay isticmaalaan, kuwaas oo dhaawaca, ayuu yidhi, ciidamada laamaha amniga dhaawaca. Isla mar ahaantaasna waxaanu kalona u dulqaadanayn oo mamnuuca, ayuu yidhi, taalooyinka taariikhiga ah in markaa inta la fuulo dhibaato loo geysto oo taariikhdaas markaas meel loogaga dhaco Ingiriiska, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa kaloo la ogolaanaya waxaa ka mid ah daboolidda faceka, wejiga oo la daboolanayo ama la qarxiyo ama la qariyo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa isweydiinaysaan, dumarka niqaaban ka warrama? Ra-iisul wasaaruhu arrintuu ka hadlaya dumarka niqaaban ma ahan. Wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada wejiga xirata oo markaas booliiska ay isku dhacaan. Muuqaalo badan baan idiin soo gudbinay dhalinyarada iyo booliiska oo isku dhacaya, laakiin marka loo eego malaayiinta dabadbaxaysay, waa dad aad iyo aad iyo aad xaqiiqatan u yar. Waxaa caddayn kuugu filan kuwan haatan dabadbaxaya. Meesha dabadbaxan idiin muuqda uu ka dhacayo waa albaabka hore ee guriga ra-iisul wasaaraha ama xafiiska looga taliya Boqortooyada Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, dadka faraha yar ayay fariintiisu ku wajahan tahay. Wixii kusoo kordha arrimahaas iyo dabadbaxyo waaweyn oo soo socdana, Brit Somali TV ayaa idiin soo gudbin doonta. Waa idin soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Haatan haddii aynu eegno Israa'iil ayaa, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegteen 12 askari in laga dhaawacay. Dhaawacyadoodu sida ay yihiin iyo inay kuwa halis yihiin iyo kuwa kale iyo meelaha ay ku dhaawacmeen intaba faahfaahin dheeraada lagama bixinin, laakiin waxay Israa'iil sheegtay ciidamadeedu in markaa 10 askari goob lagu dhaawacay, labana meel kaloo gaara lagu dhaawacay Khan Yunis ciidamada ka dagaalamaya ama Qazaba haddaan idhaahno si guud ahaaneed. Qudus ayaa dhankeeda war-saxaafadeed soo saartay ay ku sheegaysaa markaas ciidamo Israa'iiliyiin ah oo guri bulshada rayidka ah oo ay leedahay ama residential area waxay building waxay ugu yeereen ay markaas madfac la beegsadeen. Xamaas ayaan sheegin in haba yaraatee wax ka dhashay weerarkaas ay qaadeen. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda u diga roganaya dhankaas iyo koonfurta Khan Yunis iyo Rafax, kadib marka ay sheegeen inay guulo ka gaareen, waase Israa'iiliintu hadalka u dhigeen, qaybaha kala duwan ee Gaza, haatanna ay Fatax ku wajahan yihiin. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan in isbitaalada waaweyn ee labada ee magaalada Khan Yunis ee Al Amal iyo weliba Nasiriya weli ay besiege yihiin ama gacanta ciidamada Israa'iil ay ku jiraan, welina aysan ka bixinin. Wixii kusoo kordha qodobadan iyo kuwo kalaba, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa haddii Alla yidhaahdo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabta.